Bismillah, tixdani waa godob reeb. Waxay xaalmarin u tahay cid kastoo wax ka tirsatay ama dhibsatay tixdii ba'leyda ahayd ee hadda ka hor baxday, qaybtana ka ahayd silsiladda Gayaan. Tixdina waa tan. Anigoon go'aankii gadiin ama ka gaagaabsan, guurtida ogaadeen halbaan gaaru leeyahaye. Niman yahow afkeennu mageeyo shay gadaafo ahe. Haddii gooshkan gabaygaan akhriyay gaasir laga sheegtay, waxay igu gadwaysaa murtidu inaan garaabaaye. Giddigeen hal qoys baynu nahay gacalayaalowe. Giddigeen hal qoys baynu nahay gacalayaalowe, kala guursigiyo gaadashadaw. Labada geesoodba waa dhaqan guyaal soo jirayn. Gaaru leenahaye intayn dunida guud saaranahay waa gadnoo jiro. Geyiga degtaaniyo madurin guri ogaadeene. Gabadhaan lahaayay ka guran guri dhigaygaase. Haddii hadalkii qayb laga gubtuu gama la'aan keenay. Godob reebis iyo shaafi waa gob iyo cadkeede. Gar alle inaan geedka tago way gudboon tahay. Erey lagu giriifiyo wixii gocashada keenay. Guuluhu hadduu nagu simoon noloshu soo gaaban. Gooray ahaataba marbayn gogol ku faallayne. Gooray ahaataba marbayn gole ku faallayne. Bal guddooma xaal gebiyahan waan garwaaqsaday. Bal guddooma xaal gebiyahan waan garwaaqsaday.
Raxiim gabaygan waxa la yidhaha Guga Hooray, wuxuuna ka mid yahay silsiladii gaan, wuxuuna ku bilaabay sida tan. Waayadan guhaadow ka go'ay gabay abuurkiiye, in dhoweydba waa taanan gelin geerkii maansada eh, xalunbaa gabtaan ii hurdada goosanii yimid, aan gujiyo sidii roob gudguda haw galaa baxa eh. Maansadan gayaanee la galay uunka wada gaadhay, een gobol xajiimaynin een reero godobaynin. Markaan gooli baadheen anigu goobay xididkeeda, kaftanti xaguraaluu ahaa gogoldhiggeediiye. Ha yeeshee rag baan garanin, rag baa gees maran xaajadii garanne, anigoon garaaxayn haddaan gobo yar taabsiiyo. Ninkan gabadha aanaystay haybta ugu guuxay ee yidhi gayaankaa ma aha geeljira hambaasi ee guri majeerteenah iyo carab gariifaya. Anigoo garaaxayn haddaan gobo yar taabsiiyo, tusbax go'ay gadiisaan arkay damiya geeraarka. Marka guudka loo daba hablaha geyiga Soomaali, kolba calafku meesha gale ula gurguurtaane, maxaa adiga kuu gaarahood uga galiilyootay? Gacmahaba waxaan kugu jirin hawili gabadhlayne. Gacmahaba waxaan kugu jirin hawil gabadhlayne. Hadduu dookhu gaadhsiiyey oo goohdii ka caweysay, ogoobey Giriig iyo ma tegin gaalka Faransiise, sedow gabaygu uu kaa lumaye ha isgadaafaynin. Goolkana walaalaa gantee gudubka howlaay. Afartaa gaddii aanu rabay mau giraangiriyey. Afartaa gaddii aanu rabay mau giraangiriyey. Ma gorfeeyey waayaha kan wuu igu gulaalaayay. Afar kale ma gaadhin haddaan soo gudbinayaay. Fad galbeed ka muuqday cirkoo sagalku googooyey. Gabadhaad gugoo horay iyo geedaha magoolay. Guduudkiiyo falaalaha gengiman waaga galacdiisa. Ama goray hadha ee yartaad geriga moodaysay. Geeyadaa ninkii waayey uu gebi ka laalaado. Ee gabayga soo duubtay ee gaadhi libintiiye. Maskaxdiiyo garaadkaad hantiday. Laysma gaasire eh. Geenyadaa ninkii garan hayow, gaaridaa ninkii garan hayow geedsan baa dhalay. Guuleed iyo Gobdoon iyo dhammaan guurtida Isaaqba, garhcas iyo cuqaashii intaan galabta kaa doono. Geel iyo gammaankiiyo markaan yaradka soo gooyo, gacanqaadku goortuu dhaco ee hadalku soo gaabto, Gelbis iyo aroos baa ku xigay gurigalkeennii. Goobaha jeclayd iyo dhulkuu guula nagu beeray, gila iyo araarsiyo Jigjigatan iyo Guuyoobe, Garbo iyo Gode iyo Dhanaan Dahare guudkiisa, Galadiid, Gallaad iyo Wardheer godanka iimeeya, dooxadii Galiileed iyo halkii gogoshu noo taylay, Gaarisiyo Qallaafaad u bixi gooshkan dabadeede. Anigaa Galduur iyo ku geyn geeddii sagageeda, geyigaba dalxiis baad ku mari gebi ahaantii. Markaasaad gurbood iyo carruur geesiyaal dhaliya. Waxba gabayguyuu ila gudine, waxba gabayguyuu ila gudbine. Waxaan ku soo gooyey: geeri lagama baaqdo, adduun wuu isku rayaaye. God baa ina sugaayiyo su'aal aada u guda weyne. Wixii nala gudboon Rabbigeen hayna garadsiiyo, galladaha Raxmaankuna jannada hayna wada geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, tixdani waa godob reeb. Waxay xaalmarin u tahay cid kastoo wax ka tirsatay ama dhibsatay tixdii ba'leyda ahayd ee hadda ka hor baxday, qaybtana ka ahayd silsiladda Gayaan. Tixdina waa tan. Anigoon go'aankii gadiina ma ka gaagaabsan, guurtida ogaadeen halbaan gaaru leeyahaye. Niman yahow afkeennu mageeyo shay gadaafo ahe. Haddii gooshkan gabaygaan akhriyay gaasir laga sheegtay, waxay igu gadwaysaa murtidu inaan garaabaaye. Giddigeen hal qoys baynu nahay gacalayaalowe. Giddigeen hal qoys baynu nahay gacalayaalowe, kala guursigiyo gaadashadaw labada geesoodba waa dhaqan guyaal soo jirayn. Gaaru leenahaye intayn dunida guud saaranahay waa gadnoo jiro. Geyiga degtaaniyo madurin guri ogaadeene. Gabadhaan lahaayay ka guran guri dhigaygaase. Haddii hadalkii qayb laga gubtuu gama la'aan keenay, godob reebis iyo shaafi waa gobiyo cadkeede. Gar alle inaan geedka tago way gudboon tahay. Erey lagu giriifiyo wixii gocashada keenay. Guuluhu hadduu nagu simoon noloshu soo gaaban. Gooray ahaataba marbayn gogol ku faallayne. Gooray ahaataba marbayn gole ku faallayne. Bal guddooma xaal gebiyahan waan garwaaqsaday. Bal guddooma xaal gebiyahan waan garwaaqsaday.